Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan maaragtay ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad noo ah haddaan nahay hoggaankii Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay guddoomiye Xusni, in aan u taagannahay in aan shaacinno wakhtigii doorashada la qaban lahaa. Runtii sharaf weynay noo tahay inaan wada tashiyo dheer kadib oo suxufiyiinta Soomaaliyeed aan la qaadanay golaha sare oo maaragtay maanta hadda ay halkan garabkayga taagan yihiin guddoomiye Xusni iyo guddoomiye Cabdilfataax oo labaduba ahaa guddoomiye ku-xigeenadii ururka, iyo guddoomiye Maahir oo isna shaqo nooga maqan, in aan maanta ay si rasmi ah wariyaasha Soomaaliyeed, sida la sheegay, aan gacantooda ku soo celinno in wakhtigii uu naga dhammaaday, isla markaana la qabanayo doorasho. Wadatashyadii aan wariyaasha la yeelanay iyo dhammaan gobollada dalka iyo xiriiradii aan la samaynay, waxaa nooga soo baxday in la qaban karo wakhtiga doorashada sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaanka awgii dib u dhac yar uu nagu yimid, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun, oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27, in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran. Qof kasta oo wariye Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya inuu maamulka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed hoggaan u noqdo, waxaa maaragtay uu dalban karaa oo uu hor iman karaa wariyaasha Soomaaliyeed isagoo raadinaya kalsoonidoodii. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaan arrintaa ku dhawaaqno oo si rasmi ah loo qabto doorashadaasi 27-ka. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waad uga mahad celinaynaa wada shaqayntii, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo weliba kuwa maaragtay dibadda dalkiisa, dalka dibaddiisa jooga ee talooyin maaragtay had iyo jeer noo soo gudbinayay. Sida la sheegay, wax badan baa maaragtay aan ka qabanay muddadii yarta ahayd. Waxaan ka bilownay heer hoose, iyadoo xataa xafiis aanan lahayn, meelan aadna aanan aqoonin ayaa maaragtay nala doortay. Laakiin maanta alxamdulillah waxaan leenahay xafiis shaqeeya. Waxaad ogtihiin in tababaro aan ku qabanay meel walba oo maaragtay dowlad goboleed maanta aan dhowr jeer ama maaragtay lagu noqnoqon ma laha. Runtii aad iyo aad waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo Faarax Cumar Nuur oo ustaadkii hawshaas tababarka noo fulinayay ee aan weligeed meele aan la tegin tagay, tababaro u sameynayay wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale had iyo jeer aan u taagnayn difaaca wariyaasha Soomaaliyeed oo aan ahayn kuwa had iyo jeer meel cad soo istaaga ee marka xadgudub uu ku yimaado arrintaa maaragtay wax ka qabta. Waxaad ogtihiin dhinaca kale inaan qayb ka qaadana caawinaadda wariyaasha Soomaaliyeed oo had iyo jeer marka wariye uu dhib ku dhaco aan ahayn dadka u doodaya. Waxaad ogtihiin in masuq maasuq badan iyo dad badan oo masaakiin ama agoomana ama dad dhaawacay noqday in waxooda la qaadan jiray. Waxaan samaynaa hab cadcadooye ah oo qofka iyo aan isku xirayno iyo hay'adda wax siinaysa, si meeshaba ay uga fogaato wax maaragtay mugdi inuu yimaado. Taasna waa Ilaahay xamdigiis, Ilaahan uga mahad celinaynaa, Ilaahay nagu hanuuniyey in aan maaragtay aanan wax qof wariye saaxiibkan Soomaaliyeed oo dhaawacmay ama dhintay inaan wixiisa faragelino. Marka runtii isbeddelkaas muuqda ee maaragtay saddexdaa sana lasoo dhaafay waa hawshii aad noo igmateen, waa hawshii shalay wariyaasha Soomaaliyeed ay noo dhiibeen. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan gacantii wariyaasha ku soo celinno, maaragtay ay noqoto mid loo tartama. Ma habboona in qof maaragtay inta maaragtay social media wax la iskaga qorqoro oon maaragtay aan been iyo runa. Laakiin waxaa fiican in qofka hadduu aragti qabo aragtidiisa uu la hor yimaado wariyaasha Soomaaliyeed. Qof kasta waa la soo dhaweynayaa. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay doorashadaasi ay noqoto mid furan oo cadcadooye ah, qof walbana uu maaragtay uu fikirkiisa dhiibto. Waa mararka qaarkood waxaa dhici karta in wariyaashu aanay ka wada qayb gelin duruufa maaragtay maaliyadeed awgeed. Marka wakiilo matalaya magaalooyin walba ayaa iman doona oo ka qaybgeli doona doorashadaasi. Si furan ay u dhici doontaa. Waxaana rajaynayaa maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed in ay la socon doonaan horumarkeeda. Waxaan sii wadi doonaa wada tashiyada meelaha noo dhiman ee maaragtay weli wada hadallada noogu dhiman yihiin aan sii dhammaystiri doonaa. Marka waxaan ku kalsoonahay wixii aan qabanay, waxaana rajaynaynaa in isbeddelkan maaragtay uu horseedo horumar. Ma aha NUSOJ wax aniga aan leeyahay, ma aha Cabdifataax wuxuu leeyahay, ma aha wuxuu leeyahay Xusni, ma aha Maahir wuxuu leeyahay, waa wax idinka wariyaasha Soomaaliyeed aad leedihiin. Marka haddii wariyaasha Soomaaliyeed ay go'aansadaan, iyagaa go'aanka iskale. Laakiin inta aan anigu istaago aan iraahdo maaragtay qol yar inta isku soo xiro laba canugoo maaragtay qaarna wariyaal ahayn qaarna wariyaal yihiin, intaan u yeertaan iraahdo waa la i doortay, waa garan kartaan micnaha ay leedahay.
Marka waxaa muhiima in ururkan aan leenahay wada ilaashano si Soomaaliya horumarka ay maaragtay higsanaysa ay u gaarto. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay imaatinkiina. Waxaan rajaynayaa in ay dhici doonto doorashadaasi si nabad haddii Ilaahay idmo.